Magaalada Orboges oo Laascaanood kaga beegan hilaadii 160 kilomitir dhanka waqooyi bari ayaa waxaa ka socda shirweyne u dhexeeya beelaha bariga gobolka Sool iyo koonfurta gobolka Sanaag ee Somaliland. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen ergooyin gaadhaya 200 ergo, waxaana lagu magacdaray shirkani Samatalis. Haddaba wakiil wareedka TV-ga Somali News uga soo warama deegaanadaasi, Axmed Cali Faarax, oo ka qayb galay shirkan ayaa khadka taleefonka nooga waramay xaaladda guud ee shirka iyo halka ay wax marayaan.
Mawlid, aad baad mahadsan tahay. Shirku waxa uu galay maalintiisii labaad oo la oran karo waxa weeye maalin xasaasiya. Maalinimadii shalay ilaa iyo habeennimadii xalay waxa weeye saacad kamida oo nasasho oo loogu talagalay mataqaanaa ergooyinka iyo wasiiradu ay kala nastaan mooyaane, inta badan waxaa lagu jiray shirar ayaa lagu jiray oo laisku soo horfadhiyey. Maanta waxay u eg tahay inay tahay yani maalintii gebagabada shirka. Haddeer waxaa socday oo hoolkii lagu shirayey wada joogay ergooyinkii deegaanadan shirka ka qaybgelayey iyo cuqaashii deegaanka ayaa wada hadlayey. Waxaanay cuqaasha soo gudbinayeen qoraalkii ay gudbiyeen maamulka Somaliland ay ku shardi kaga dhigayeen wax wada qaybsiga iyo kamid ahaanshaha Somaliland, iyo jawaabtii ay bixiyeen maamulka Somaliland soo celiyeen oo labadaba aan weli la saxeexin ayaa haddeer ergada loo soo gudbinayay. Dabadeedna labada dhinacba ay saxeexaan, waa dhanka beelaha Maxamuud Bari, Leelkas iyo aan idhaahde Kaskiiqada iyo Hinjiinle, iyo dhanka xukuumadda Somaliland, labadooda dhinacba ay markaasi saxeexaan wixii lasku afirtay.
Axmed, maxaad nooga sheegi kartaa faa'iidada ugu jirta beelaha deegaanadaasi Somaliland?
Dabcan maamulka Somaliland yani muddo badan ayuu ku taamayey in uu mataqaanaa gaadho deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Beelahan haddar ay la shirayaan, Maxamuud Bari, Maxamuud Garaad Bari, Hinjiinle iyo Kaskiiqabana, waxay deegaano aada u ballaaran oo ku yaala deegaano Soolasha iyo Nugaas, dooxada Nugaaleed iyo gobolka Sanaagba jugraafi ahaan la oran karo, ama sida kale markaan udhigno gobolka Sanaag qaybtiisa koonfureed, gobolka Sool berigiisa iyo gobolka Xaysimo. Marka waa deegaan aada u ballaaran, dad badan in ay ku nool yihiin. Marka la qiyaaso tuulada ama degmada hadeer uu shirku ka socdo ee Orbogeys, Ceerigaabo waxay u jirtaa 180 kilomitr, Laascaanoodna waxaan filayaa intaa in ku dhow inay u jirto, Taleexna sidoo kale 160 kilomitr bay u jirtaa. Marka waa markii ugu horreysay ay deegaan intaa leeg yani si siyaasadeed iyo nabadgelyo ay ku gaadhaan oo yani aan awal gacantooda u jirin ka yaraatee, dadkuna uusan raalli ka ahayn sida wax u socdo. Marka Somaliland taas ayay uga dhigan tahay dadka deegaankana, maadaama 20kii sano ugu dambeeyey, wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii militariga, ay ahaayeen nidaam daro iyo fawda ay ka jirtay, siyaasado badanna ay soo mareen, sida kamid ahaanshahoodii Puntland, Khaatumo oo maamulkii ay dhisan jireen dadka deegaanku, intaba ay u arkayaan inay noqotay yani mid haba yaraatay aan wax faa'iidaa laga helin. Waa siday dadku u arkayaan. Waxay u noqonaysaa yani inay helaan baahiyaha kala gedisan ee deegaanka ka jirta, hadday ahaan lahayd kaabayaasha nolosha oo dhan, waxbarasho, caafimaad iyo.
Axmed, haddii aan kaa dhexgalo, ma jiraan intii shirka uu socday qoys ama qabiil diidan ama ka baxay shirka intii shirka socday?
Dhanka shirka iyo beeruhu si ay uga soo qaybgaleen iyo inay jirto cid diidan, ugu yaraan waxaa halkan fadhiya yani guurtida deegaanadan ka socota waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 23, yani cuqaaliya isugu jirtaa ilaa iyo wakiil garaad oo garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamed wiilkiisii uu fadhiyo. Marka ilaa iyo hadda ma hayno maanta ilaa iyo shalay markaan dhex marnay cuqaasha iyo ergooyinkii yimid cid wax saluugsan ama wax diidan weli maanu hayno.
Waxaweye, maxaa ugu dambeyntii la filan karaa in shirka uu ka soo baxo?
Qodobada la filayo inay mataqaanaa horgeeyaan maamulka Somaliland aada u adkaan doono waxaa kamid ah burburka dastuurka, in dastuurka la dhex galo oo dadka deegaanku ay arkayaan, maadaama aysan goobjoog ahayn sida iyagu mataqaanaa ku doodaan dhismaha maamulka Somaliland markii horena aysan raalli ka ahayn, in aysan ay ka badan oo iyaga ilaalinaya oo aan markaasi aysan ka muuqan, maadaama aysan dadkani taageersanayn maamulka Somaliland, power badanna powerna aysan kulahayn, yani siday u arkaan inay xilalka dowladeed heer gobol ilaa iyo heer qaran sidii la rabay ay mataqaana uga helaan. Warka ugu dambeeya waxa uu soo baxayaa labada dhinac kala saxeexanayaan fiidnimada caawa ama gelinka dambe ee maanta ayaa la filaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasina waxa uu ahaa wakiil wareerka TV-ga caalamiga ee Somaliya isuga soo warrama deegaanadaasi, Axmed Cali Faarax.